Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Maanta haddana waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimo oo runtii xasaasi ah. Waa wax fiican mar walba in wixii aada aragto ama wixii qisahaad hayso aada soo sheegto. Runtii Soomaalida qisooyinkeeda ayadaa naga badan ba wax badan. Annaga khaasatan waxa aan sheegaya hadda maanta waa waxaan anigu life usoo ahaa, laakiin wanaag iyo kheyr kusoo dhammaaday. Reer ayaa waxay lahaayeen caruur, reer isqabay ahaayeen, wiilii gabar baa isqabay. Runtii nin dhalinyaraa buu ahaa. Marka waxaa dhacday waqtiyadii waxay ahayd geedkan jaadka la dhaho oo la cunayay banaanada wadanka, wadamadan Yurub intaan laga joojin waaye, oy meelaha gaarka u furnaayeen oo aysan ahayn meelaha wax la qarsanayo iyo midna. Raggu intay guryahooda ka baxaan oy dhahaan bas waa soo caweyneynaa, oo haddii uu shaqo tegi jiray iyo hadduusan shaqo tegi jirinba qodadiisiyo wixii uu cuni karo intuu cuno oo labisto uu meeshaas tago. Waxaa dhacday marka gabadhan iyo wiilkan way isqabeen, saas meelaan iiga dheereen bay deganaayeen. Hadda laakiin meel kale degeen oo guri rasmi laga siiyay. Awal guri waxay ku jireen temporary, ilaa muddo ay ku jireen. Waxaa dhacday gabadhu waxay ahayd hooyo aada strong u ah, hooyo oo micnaha qof aada adag oo micnaha ilmaheeda iyo gurigeeda iyo reerkeedaba ku filan bay ahayd. Kiisa xataa ayada ayaa ka warhaysay. Reerkiisu way soo wacaan gabadha unbay wax weydiiyaan, gabadhaas unbay caawin weydiistaan. Ninku subaxii wuxuu soo galaa waagu marka salaada subaxa loo tukanayuu soo galaa guriga, wuu seexdaa. Duhurkii markii caruurtu ka timaado iskoolka weli wuxuu saaran yahay sariirta. Casarkii markay tahay weeyaan marka oo macnaha qaar ilmaha qaarna duhurkiibay imaanayaan oo kuwa yaryar, kuwana waa markay dhameeyaan 3:30 meelahaasa laga soo baxaa ilaa adiga 3da. Ilmihii guriga adiga markay yimaadaan, kuwa yaryar markii laga keeno oo aan full timeka ahayn, markii laga keeno maxaa ahaayeto meesha laga soo celiyo guriga la keeno, buuq iyo problem midna uma baahna. Wuxuu leeyahay caruurtan iga aamusi. Gabadhu marka gabar aada u degan oo weliba ehludiina waayo oo wadaad ah, waa isku daydaa wax walba, wixii dhibaho jira waa iska liqdaa, dadka ugu soo sokeyn bay kala sheekeysataa. Laakiin runtii qof akhlaaq lo edable oo arrimaheedii iyo afaaraheeda aan lasoo gelin bay ahayd. Saasay raalli ku ahayd oo waxay diideysay ilmahaas, ilmihii waaweyn qaar baa teenage, ilmahaas inay meesha ka baxaan oo ay aaba la-aan noqdaan oo ay hawada ka baxaan. Waxaasay diidan iska fiirsadaan. Waxaa ku taliyey saxaa famil kuwa ugu xigay, waxay dhaheen na ninka cayri, na ninka saandheh, na ninka xagga ka bax. Gabadha qalbigeeda iyadoon kasoo goy ayay damceen inay ku abuuraan oo ay dhahaan ninkan guriga ka saar, waxba kuma faa-iideynaya. Way ka diiday. Qof iska tukato, ehlu diinuhu, ilaahayd ka baqanayso, caruurteeda haysato. Hooyada Soomaaliyeed 99% waa noocaas, maasha Allah. Ilaahay muxuu qadaray? Waa tii qaadkii la joojiyey. Ninkan caruurta ma ogola buuqooda. Subaxii buu yimaadaa in the morning, maqribkii markay tahay oo casarka ciyaalku iskoolka yimaadaana isagoo nervous ah buu intuu labisto oo wuxuu cuni karo cuno buu labistaa, buu cararaa, meeshiibuu ka bilaaba, because waa nin hawo kale iyo adduunyo kale ku dhex jiro. Ilaahay qadartiisa waa tii jaadka la joojiyey. Jaadkii markii la joojiyey, dadkiiba waxay noqdeen wax hurdo kasoo kacay. Raggii Oo micnaha halkaa ku xirnaa, rag badan baa halkaas nooga xirnaa mogta Soomaali haddaan nahay. Nimankii saasa waxay noqdeen dad hadda hurdadii kasoo kacay oo soo baraarugay. War xaggeena laka haystay? War xaggee baan ku jirna? Qaar waxaa jiraa la dhahay kaararkoodii bangiga, kuwa aan xaasaska lahayn, meesha wax lagu cunay bayba seexdaanba, kursigaasay ku seexdaan baa la dhahay. Darbiyad waxaa ka dalooshamaa la dhahay. Qaar baa xataa isbitaalada la geeyay meeshii kursiga ay ku hayeen, ilaan hal meel bay u leexsan yihiin aa la dhahay. Dadka qaar haddaad u fiirsato, dadka qaadadka cuna, qaadka cuna, ayaga dhan dirta ma aha, straight ma ahana la dhahay, saas ma aha, waa saas, saas u wada leexsan yihiin ama saas u leexsan yihiin. Waa fahamteen? No, I'm sorry, wallahi waa aniga sida la ii sheegay waayo, saanay ama u leexsan yihiin ama saanay u leexsan yihiin oo dhan. Aakhirkii maxaa dhacay? Jaadkii baa la joojiyey. Wax hurdo kasoo kacay soo may noqonin? Soo ayagii dhanba adduunkii oo dhan lama cusboonaanin oo wax walba mayna dhihin, "War maxaa nagu dhacay?" Oo sidii wax maaragtay dee waxaan waa sixire, ilaan waxaan daraag baa ku jiriya qashine. Ilmihii raggii dhowrkii baroo hore way adkeysan waayeen, way cararaan oo way xanuunsadeen oo waa dhibaatoodeen oo wax kastaba dhacday. Laakiin 70% raggii noocaas ahaa ee waxaas ku dhex jiray, Ilaahay wuu soo hadeeyey. Anigu inta aan arkay waxay ahayd gabadhan odageeda. Ninkii wuxuu bilaabay inuu caruurtiisii fiidkii gurigiisa soo galo, qubaysto, cunteeyo, telefishinka reer ilmihii markii la seexiyey xaaskiisa la fiirsado, riwaayado la fiirsado, YouTube-yada iyo wixii xadiis iyo muxaadarooyin. Gabadhu inta badan muxaadarooyinkay fiirsataa, la fiirsada. Subaxii markay tahay caruurta iskoolka geeyay. Ciyaalkii marka maxay dhaheen? Way yaabeen mogta, ila waa wax ku cusub. Waxay bilaabeen inay niyadda u dhisanto, ciyaalkii ay dhahaan, "Aabaheenaa na keenay, aabahay baa na soo doonaya, aabahay baa na keenay, aabahay baa na soo doonaya." Ilmihii farxad, ma fahmaysa? Dadkii marka noocaasoo dhan bay wada noqdeen raggii Ilaahay kasoo saaray meeshii dhiigooda lagu jaqeeyay oo shilinkii helaana laga qaadanayay, ilmahoodana lagu kala wadayay iyo reerkooda. Maxaa dhacday? Dadkii marka gabadha dirdiri jiray oo dhihi jiray, "Na ninka ka tag, na ninka nin ma ahan, na waxba kuma faa-iideynayo, na ninku waa saqajaan, na ninku waa sidan," Ilaah idinku dhaariyee, maxay faa-iideen? Ninkii hadda masaajid kama baxo, ilmihiisii asaa kaxaysto, saas baabuurka ugu wata, meeshay rabaan geeya. Xaaskiisii waa happy, familkiisii gabadhaasay u jecel yihiin, because hadday ka tegi lahayd toos buu usii hawada uga bixi lahaa, markaasuu isbitaaladii meelaha ku uruuri lahaa. Reerka gabadha qabay oo ninka uu ka dhashay hadday ku garab istaagsan yihiin oo ay mar walba kula taliyaan, oy ku baryaan, oy ku dhahaan, "Hooyey, waxba ha ku daysanin, hooyey saan yeel," ilmihii ay kula la hadlayaan, ilmihii ay waansanayaan, waxba kama halaabin gabadhii saas heedoo Ilaahay dulqaadka siiyey. Dumarka qaarka saa u dulqaadka badan waa maasha Allah. Aakhirkii ninkii wuxuu noqday nin kale aysan hore u arkin ninkii waagay guursatay camal. Marka waxaa taasoo dhan uga soo jeedaa, weligaa iyo Allaha nin iyo naag isqaba oo weliba awlaadi ka dhexayso ha dhexgelin. Waxaan wanaag ku ahayn ka ahayn ha ku dhexgelin. Waxaan wanaag ku ahayn ka ahayn haddaad ku dhex gasho, waxba kama faa-iideysid. Marka waxaan hadalka uga socdaa in guriga islaamkaa in la dumiyo ma ahan, hadduu liico waa la toosiyaa. Marka kheyr baan idiin rajaynayaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxaan Ilaahay kuwii kheyrka isku soo hanuuniyo oo wanaagga isla jeclaada Ilaahay ha naga dhigo. Asalaamu calaykum. Weligaa yaalahaana saaxiibka xun iska ilaali.
Saaxiibka wanaagsan raac. Asalaamu calaykum.